Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa goor dhow hadda waxay war ka soo saartay waxyaabaha ka cusub iyo sidoo kale xaaladaha ka jira jiidaha hore ee dagaalka. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa bogaadiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha muhiimka ah ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, gaar ahaan howlgalkii guuleystay ee ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dileen ku dhawaad 40 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ku jira horjoogayaal ajaanib ah kuwaas oo horkacayay kooxda Al-Shabaab ee saaki weerartay tuulada Burjeed ee duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu yidhi: Waxaan ku bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgalka guuleystay ay ku naafeeyeen cadowga khawaarijta ee ka dhacay deegaanka Burjeed ee duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, kaasi oo ahaa mid u markhaati kacaya diyaargarowga ciidanka iyo bulshada iyo in la gaaray dhammaadka kooxahan oo dhibaato xooggan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa Alle uga baryay naxariistii Eebbe in uu siiyo dadkii ku naf waayay dagaalkii saaka ka dhacay gobolka Bay. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in si hagar la'aan ah ay u garab istaagaan ciidanka naftood hurayaasha ah ee dagaalka dalka lagu xoreynayo ka wada kooxda Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.